Cajuus lug kugu wasaa lagu keniya lug kaali mar haddii ab magaca Gabooye lagaa maqlo, khaniis oo khaniis ku ahaa.
War Ladanay muudka sida dadka loo saaraa barat muud bay saartay.
Baa walaadha meeshan yaa ka shaqaysanaya walaalo?
Ma garanaysa, laga yaabaa waad barbaran doontaa, waad baran doontaa.
Wallaahi gacan ma saarin dee, muuna kuma saarin muud. Yaa kaa qaaday?
Bay Looma talyaana ma turtay.
Baa noo kaa keentay. Odayow.
Looma talyaana ma turtay.
Ya haa, way baxday, waa urga tagtay.
Inaad ciyaalka ku jirto kuu soo laabanaya.
Cajuus meeshan life kusoo bilaabay. Salaamaya, waa igu soo noqotay anu ma hayo wallahi.
Sida lagu barta ma jeedaa Xamdi, markaad soo gashid Xamdi baan u sheegaraynana. Xamdi haddii laba habeen kuu timaado calaa dul dadku way ku baranayaan. Qof caana waynu kuu yimaadaa oo lala socdo. Adiguna waad caan waad ahayd, laakiin saddex weli maa lagu baran halkan TikTok ugu cusub.
Waan lay baran meesha TikTok laygama baran insha Allah.
Xamdi baan kuusoo kaxaynaya. Xamdi baan kool u gelaya markaad soo gelaysid anaan ku arko igu soo sheergaree.
Kiiday waalida
Waxaan leeyahay
Haye.
kiiday kiiday qofta wali
soo qabso Xamdi, saxaabteeda dhan baa ku imaanaysa.
Insha Allah, haye xabiibti, insha habeen dambe soo gelaya, habeen dambe markay tahay.
kiiday qofta waalida ka taa carruurta loo dili lahaa.
Haya, inaad igu soo sheergaray, igu soo sheergare qaaliye.
Carruur
Haye xabiib.
Walaalo, waa ciyaalkan ku salaamaya walaalo inaad.
Haye qurux, haye xabiibti, salaam calaykum. Waraha saxaabta waa idin salaamaya dhammaantiin. Thank you very much baa idin leeyahay. Waynoo kulan dambe oo xiisa leh. Sugurta wiilkaana baa haysta in badan. Walaalo, adoo meesha hadda saaran baan ku arkay, waa ka sii baxaye. Soo dhow.
Aa, tira fiican xabiibti, see tahaa?
Haa xabiibti, aad baa kuugu fiicnay quruxeey.
Maasha Allah, ku salaamaya qaali. Falow waa isku nahay noo hadda waa ku arke.
Allah. Haa sax.
Maasha Allah qurxay, ku soo dhaweynaynaa hadda insha Allah.
Haa xabiibti.
Waqti.
Wallahi caawa waxaan u soo galay arrin wiil walaalkayabaa dowladda Puntland. Halkaa waxaan ku yidhi dee inta laaluush qaatayaasha. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdinaasir, soo dhow walaal.
Wiina baa wax lagaa yeelay?
Cabdirasaaq. Haa, walaalkay baa la xiray, Makaawo wiilka la dhaho, ma taqaannaa Samafale Makaawo waa walaalkay.
Wallaahi shiikha.
Wallahi dil toogasho oo meelay ka socoto aan la garanayn baa niman inta lacag lagu siiyey ayaaba warqad la soo saaray oo nigina waa toogasho. Aabbahay baa hadda kahor la dilay, wiil walaalkayna intuu qaaday ayuu iyagii wax ka dilay, ma garat?
May faamiligiina dhan koraan waan garanayaa baa shiikhaas hadduu yahay sax.
Haa, soo maad fahmin arrimihii caynkaaba hadda la soo xisay oo lagu xirto la yidhi Garow inta lagu xirtaa la yidhi laaluush inta la bixiyaa la yidhi waa dul toogasho ninkani oo ma waxbuu dilay?
Subxaan Allah sax.
Diinteebaa qabta qof aan waxba dilin? Ninkii wax dilay baa nool, wuu baxsaday. Dee ha la soo qabto, ha laga wada xaalo. Aabbahayba waanu ka wada xaalnay. Marka dowladda raba inaan buufiyo caawa, saasaa u soo qabsaday wallahi anigoo is ogeyn.
Sax. Buufi buufi ina adeero xaqiinana ka hadla waa khalad. Shiikha waaba ninkaasna waaba nin wadaad ah, ma fahante?
Wallahi haa, wallahi bilaahi. Marka
Isagaana xaqa ka hadli jira marka lana kaasho baa macaanto wiilasha iyo gabdhaha social media star ma aragto?
haa, insha Allah saasaan sameynaa.
Oo hadalkooda meel dheer gaarayo. Waa ka xumaa wallaahi abaa aan mar horaa shiikhaas iigu dambeysay wiil yaroo wadaadahoo maasha Allah wee. Berigaas xataa wuu ka hadli jiray dildilkaas iyo markii laga sheekeyn jiray waa la socday, ma fahante?
Sax.
Marka insha Allah waxaan rajeynayaa biidnillah qofaan qof dilin oonan gacanna geysanin dee waa khalad, ma fahante?
Haa.
Salaamu calaykum.
In naf loo gooyo, ma fahante?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaalo.
Walaal waan dhowahay dhammaantiin, ma nabad qabtaan, ma fiicantiin oo xaaladaha iyo bashbashii barwaaqiyo Ilaahay mahadiyo soo ma aha kaliya dabadiyo ehliyo qaraababa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Walaal, miyii baa ka soo hadlaysaa?
Maasha Allah, annaguna Ladan Aadan miyaa iyo Puntland Girls dhammaantiinba waan idin fiicanay. Soo dhowaada baan idin leeyahay, bashbashii barwaaqo weeyaan. Xaaladihiin iyo akhbaartiinna maxaad ku haysaan meesha iga dabageeya? Intii hore way dhaaftay, inta dambe ima dhaafayso. Difaac khatara baan ahay, warka soo daaya, ma fiicantihiin? Bal soo daadaba.
Ah, maasha Allah, intee ka soo hadlay walaalo?
War danti garad baaba lagu dhahaya hadalkaan intaa badan oo inaad caynkaas annagu miyi kamaanaan imaan xog iyo xoolo noomaa dirsanay. Soo dhawow, annaga maxaa dhacayna dhoo eeyar tartiib, maxaa qaldan?
Maya, anigu waan dhowahay dhammaantiinba horta dee waa maya, waa dhawaanshuun baynu
Aba anuu joogaa meel ka soo culus
Wiilkaan waa wiilashii meelasha qabsan jiray.
iska wareysanaynay dee, si kale ma ahee.
Miya?
Walaadana Mikrafoon baa ku hadlaysa raggii meeg meesha meeg lama haysta, maxaa qaldan?
Okay.
Mikrofoonka halka dhigoo caado u hadla.
Saani baan kula hadlayaa, laakiin ha iga degdegin adigu. Waxaan wadayna salaam buu salaamun bay ahayd.
Halkee ka wadi?
Salaanu waynu isa salaanuun, laakiin salaanta horteeda daa hayla dagaali ladanay.
Waa kaa qaaday salaanta kumaada kalena dhegi baa xanuunay wallaahi bilaahi. Waliba dadku saa u xamilaan baalkaa.
Ah, samaacadihii buu xiran yahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Laba kelmadood baan ku yidhi, anigoo daqiiqada kula soo hadli lahaa maxaad samayn lahayd? Markaan ku salaamay bay dhigi ku xanuuneen.
Waniya walaa layla soo hadlin bayqasarnaya waaw oo maxaa dhacay qayladaana tartiib inaadeen, maxaa qaldan?
Alla alla, ma qaylinayo. Haddaan qayli, laa ilaaha illa, qayle ma aha. Waxa weeyaan waa salaantii mid qiimo oo hawada sare ta shan iyo tobnaad iyo ta lix iyo tobnaad bayna kaga timid ayaan aad iyo aad idinku salaamayaa.
Soo qabo. Oday soo qabo baay. Ah.
Marka waxa weeyaan waa salaantaydii un baan wataaye. Dee weli bireega maa qabaninoo
Hayahuno haye.
Assalaamu calaykum
geediga halkaan
Wallaahi walaalo
waraxmatullaahi wabarakaatu.
ku raray may igu laba dhiganine.
dhagaha wallaahi dhagaha ay qarxisay
Waxaan idiin sheegayaa adiga iyo Puntland Garal, kuwo kalena way soo galeen be Shiina Burcaawi iyo oday daalay baan u malaynaya idhegayso
Kan waa mid fani ah wala.
yaa.
Waniya ma anigu caawa calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bahasha caawa igu horeysa qaylo ma xamilo weli ma idin fahmin wallahi.
Calaykum salaam. Ah, wallaahi aniga
Meesha dee salaanta un la iska
Xaggaad
waa wareera.
qaadi maayo, nin buuqaya meesha ka dhex qaylinayaba dadka macal dhegeysamayaba.
Oo ladanay, xaggaad ku nooshay dad qayla aanad ma jannadaad ku jirtaa? Marka qaylaba maan arag kulaha, xaggaad ka soo hadlaysaa marka adigu?
War jannada iga dhinac kaga jir maynaada caadi walaalo eeyar waa baryayaa eeyar
Mase qol baad ku xidhantay mise jeel baad ku jirtaa adigu? Xaggaad ka leedahay qayla maan arag? Miyaad African people ahayn? Markaasaad innaga nagu leedahay qayla maan arag. Xaggaad ku jirtaa marka? Ma jannadaad ku jirtaa adigu?
Waryaa,
Waa ku sidee? Waa maxay waxaanad nagula hadlaysaa
waryaa,
jirnaa eeyar noo dhaaf.
adigoo xaggaad ka soo ma meel baad ku xidhan tahay?
war adeer, war adeer, buuq looma baahna.
Ma keligaa baad qol ku xidhan tahay? Ma lugtaad ka xidhan tahay?
Waryaa, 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 waryaa.
Xaggaad leedahay markaa qayla maan arag? Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa yaabanay wallaahi bilaahi tallaah gow.
War waxaan muxuu la buuqayaa? Ma dumar buu ku soo dhex koraa? War dadka dhegeyso.
War waxba dhegaysamayna adigu, waxaa ka hadal, waxaa
Qaylo looma baahna.
Hayaay
dhegayso, maxaad ka wadaa?
Waxaan ka hadlayaa kulama yaabin dee waxaad wad buuqaysaa une.
haddaan fahmay milcuu garan rabaa sida dadka loo caayo hadda baranaya. Walaalo waxay igu baran de maxaa qaldan eeyar ilaahda nimanka hadda
Inantu waxay u soo gashay meesha inay stresska iskaga biiso.
War muxuu ka hadlaya imika? Waar maxaad ka hadlaysaa adigu? Waxaasaan ka hadlayaa dee.
Meeshaan inaadeer salaamayaa.
Inaadeer magacaa kale muxuu yahay magaciisa? Oday maxaa oday? Bal waxa kale raacay oday, inta kale ma
Inaadeer akhiyo
Ninkan cilaash baa laga soo daayay.
raacin karayo ee mar horaan ku
Odayow, odayow, ninkan cilaash baa laga soo daayay waan malaynayaa.
waaya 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 aniga Burcaawi balmudi Burcaawi mudi Burcaawi.
War ciraas ma hayste ee bal ninkan marna muurka galaya marna ilaa war wax kuu sheegaa niyow, ciraas ma
qaawo ma baahniyo maxaa qaldan?
Horta meeshan ladanay inaadeer waxaa la iskugu yimaadaa in stresska la iskaga biiyo oo marba qof la dhegeysto. Qof waliba hadduu doonayo qofka dul buuqa ey buu kadinka gurigiisa ku ag xidhan lahaa waa waadaahaya.
Akiid kuniyow meeshaan tuuraan garan waay. Kii hore saa u raadinaya waan tuuray mid hore saa u nagna kan imika saa u raadinaya waa iska tuuri lahaa waa hore ilaa maanta saa u tuuraan ku maqnaa muud baan ahaa.
Horta inantaa iga sarreysana waan salaamaya, odayna waan salaamaya.
Arabiya.
Anna qadar baan joogaa inaada.
Maasha Allah, waa noo dhow isu dhowna.
Barraan gaari soo raacayaaba Sacuudiga ayaa ku
Maxaa gaari ka soo doonaysaa?
yaa aad soo cimraysatid, aad soo cimraysatid, aad soo cimraysatid baan isla.
Ma Sacuudiga dan kala hayno. Aa, cimrada waa Maka, waa iga shishaysaa haddaa waa tig.
Marka waxaan doonayaa qof u shay qabto waddankaasoo dhan i tuso oo
Hayaay oo iminka shukaansiga public buu noqday inaad TikTok.
miyaan ku shukaansanayaa? Waa walaashay baan ku arkaa.
Oo dee usha igu qabo maxay ka mid tahay?
Deme waxaan ku leeyahay indhaad ii noqonaysaa adoo walaasheed.
Oo walaala miyaan dhala'ay?
Eeg, qof waliba waxaa jira hadda magaalo markaad tagto, magaalada waxaad uga baahan tahay barasho, qof ku haga, qof meel meeshaad doonaysa ku soo tusa.
Wareer
Walaala maka ma degenidee.
wareedha hadal
Ha halkaa intaan imaado.
Kii dhagahayna qarxiye baan furayaa ee sugnaadan isagaaba la qaatee dagiiga.
wareedha Ladnaane bay waa ku salaamayaa. Wareed inti garado inaadan hadalka waxa laga helaa dabada intaa caqal ku daro.
Waar inaad anigu waan dhegaysanayso, aniga muurka galay maa iminkaan soo baxay sawtan ba idhegayso ladanay. Maxaa tiri? Waan ku dareemay markiiba inaad khamiisii junuub iyo meelaha ku xidhantay iyo jeelka jeesa meelaha inaad ku jirto waa dareemay markiiba ee aanad meelaha caadiga inaanad joogin waa dareemay markiiba inaad xidhanta markiiba waxaad igu tiri meel qaylada laga yaqaano ma joogo. Marka inaad guriga iskaga maxbuus tahay markiiba waa dareemay.
Waryaa taas waryaa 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 waryaa
Xaggaad ka joogtaa?
Kugu kordhiyaa
waryaa waryaa gabadha aflagaadooy ka taaniyo adeerkeeda cidna kama codiyinide
Waraahay walaalkay baa tareen fadhiya meesha xishooda nimayo ammaan geliyo.
ishood iyo hadalkaagana niyo wax la kala haro dee sidii nin weyn odayo Nin weyn oo odaya waxa wax laga qorayo u hadal dee, maxaa khaldan
Yaa.
Inaadan xishood xishoodoo inantuna waa walaasheen.
dee? Caqli ku dar.
Bal waynu iswaraysanaynaa halku xaalku marayo. Horta xageed joogtaa ninkaaga qaylinayo?
Deganaya xagee fadhidaa? Xagee joogtaa? Aad iyo aad sida
Dee makaan jooga.
Isagaan u imanayaaba dee
Puntland anaa maka jooge.
Wallaahi,
ilaa uu dhamacal isagaan u
May
wallaahi makaan jooga, wallaahi, wallaahi makaan jooga.
imanaya.
Waradhayda idaa window joog haddaba anaa shaaraxad jooge, adigu xagee ka joogtaa?
Ma makaad joogtaa?
Maka ma riicdakhir baa joogtaa?
Yaa.
Odaydaal baa maka, anaa maka jooga, shaaraxad baan joogaya. Riicdakhir baa degan tahay, xagee degan tahay? Tabiyaa joogtaa?
Malakiyaan joogaa, malakiyaan joogaa.
Malgiyaa joogtaa? Hadda khalaas niyo, insha Allah baba Cabdicasiis ba berri isku arkaynaa, ma fahamtay?
Haa.
Aan oday
Laga yahay.
Isu keen oday oday daalayo isu
adiguna ma makaad joogtaa inaad oday?
Adayo wallaahi bilaahi tallaahi.
keen shaar xaji u kale beri casar.
Anigu dufal carabiyaad baan ahay niyo, ee makaan kula joogaa magar hadda waqtigaan kula hadlayo waxa weeye bab waxa weeye taaganaya baab Maalika Cabdilcasiis baa taaganaya, ma fahamtay?
Ah,
Isu keen haddaba hayo daba waaye isu halkaad joogtaa iminka, halkaad joogtaa adigu baabumalka Cabdicasiis ah?
Tartiibtaada. Hadda war hadda waqtigaan kula hadlayo niyo, waxa weeye xamaamad malik ninkii la yiraahdo waa garanaysaa dee, Abujahl baan taaganaya, ma fahamtay?
Si fiican, si fiican, si fiican.
Marka tartiibtaada niyo, waxa weeye iska waa meel walba waa joogto waa lagula joogaaye dee, rag hadala kale midda kale dee, maxaa qaldan dee adoo maka jooga? Waxa weye xaaladda noocaasa anigu waxaan diiday weye, maxaa ku dheer?
Waar haddaad waa meel walba lagula joogaa tartiibtaada, haddaad nala joogto maxaa waa gushitay, meel walba lagula joogaa tartiibtaada, saad u hadlaysa haddaad nala joogtana.
Inaadeer waxaad joogtaa dhul cibaado, dhul diintii taallo, dhul qofka jooga qalbigiisu qoyan yahay baad joogtaa.
Maxaa khaldantee? Maya, ninkan waxaa ku kaleeyahay meel walba lagula joogaa tartiibtaada, haddaad nala joogto dee noo kaalaad noo baahan tahay, haddaanu kuu sheeginaabe, haddaan lambarkayga kuusoo diraa dee ii kaale, kaagana ii soo dir.
Maka qof sidan u qaylinaya ma joogo.
Maxaa khaldan? Iskeen sii dee, xaggaad naga leedahay imika waan meel walbaanu kula joognaa.
Hayaay
Dee locationka u
Hayaay.
hayaay, adigu dagaal raadis baa tahay niyow, maxaa qaldan?
dirba,
Wada oo maya, ladana siduu ila hadlay isagu soo kan igula bal kelmaduu igula hadlay, Ilaahay baan kuu
locationka u dirba dhade. Nin kastaa u degdego dhan waa fulay.
Maya, waa ku salaamayaa, waa
dhaashay, shiinow dhegeyso.
Ah,
isbaranaynaa xaggee.
Dee maya, dee maya, muxuu igu yidhi? Bal wuxuu igu yidhi eeg, wii hanjabaad baa ku jirta filinka, ma fahansadi? Eeg, wuxuu igu yidhi meel walba lagula joogaayo tartiibtaada, ha degdegin. Macnaha bal idinku halkaa wax kala dhex baxo intaa maanta qofka kugu yidhaa maxay ugu muuqanaysaa?
garaadi dhegeyso, garaad, garaad.
Bal waxay u muuqanaysaa in weydiiyey.
والله لو تعطيني رقمك يعني اوريك مين أنا يعني ما تقدر.
Qoro imika.
بس لا تقول لي يعني، بس خلاص يعني خليك تسالفك يعني تحكي زي الناس، إذا ما تحكي زي الناس يعني أنا اتكلم يعني على خشمي، تدري هذا الشيء.
طيب سجل، طيب سجل رقمي.
أوكي ابشر.
نعم، خلي أسجل أنا كمان.
سجل رقمي.
أوكي أوكي أوكي.
055 كم؟
كم؟
0599434375.
05.
لا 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 لا.
معك.
لا لا لا، خلي خلي.
معك.
أوكي بس اسمعني اسمعني، يعني اعطيني عادي بس يعني 05 5 9 9 اها
05 99 05 9 9 4343
4343
75 معك.
75. أوكي، هذه بال شو اسمه اللي الشغل الأسود ولا كيف يعني؟
Aniga intuu meesha saaran way ku qoratay.
يا
Inaadeer qaali.
أنا سجلت هون، شوف شوف قدامك.
Okay, dhegeysta.
يلا.
Inaad waad isalaamayaa folowna.
آه.
باي لوقس ka soo wacayna waxa weeye dabcan lifekaaga waa iska soo gabagabaystay.
Haye, luuqa iga saban ugu raadinay wallahi niyow, Facebookaaga wuu iga baxay mise waad bedelatay
May bay maca Facebook waa anigu kugu jiraya lambarkaaga dee anaa shalay doraad waa soo wacay, ma garatay?
lambarkayga?
Ah, marka halla maaha hadda laftirkeeda waxa flow baan soo flow baa soo dhig qolkana waa aniga leega saaray ma aragtiin kala maaqan, ma garatay? Marka waxaa samaysaa
Haye,
insha Allah luuqa ugu weyn luuqan iska waraysan wax badan baa insha Allah ma dhameeyo. Gabadha halkaa saarnaa, ha Puntland Girl waan salaamayaa aad iyo aad iyo asxaabta inta kale hoos fadhiga yaa baya.
Boowa kaa qaaday soo fiicnad odayow.
wayaa hadalkeedan jartay.
Mhm.
Mame gabadha magac weyn buu wadataa baya haye.
Hooyo afka dhow soo ma fahmaysid niyow?
Hayo boowa.
Haye haye boqortooy haye salaam waladana haye.
Baaya macaanta saa samee insha Allah, odayna la hadal, ma fahante?
Haa, insha Allah may saa.
Insha Allah abaayo, xaqana wuu soo baxayaa biidni illah, ma fahante?
Aanu maanta ganacsada ahaan lahaa.
Xusbiga la oran jiray Udub.
Isuma kaa yaqaaneen ladan, ma garatay?
Okay.
Ninka wax ku dhaceen iyo anigana waxa weye uur hooyaa ka soo wada baxnay, ma fahantay?
Okay.
Sheekh Makaawi, ma garatay?
Okay, sax.
Social mediana dee af iyo waxa weeye dadaan horta dadku dee dad kaftami kara iyo dadaan kaftami karin baa jira, ma garanaysaa?
Waa sax boo.
Waxa hadda meeshan ka jira dee Puntlandna Puntland waa meeshaan anugu ku dhashay kayma anugu reer Boosaan ahay, markaan ka soo tagay ciyaal Qudus baan ahay dee cid aan maanta i garanayn ma jirto, ma fahantay baaya?
Maasha Allah.
Dulmina ma qaadano.
Sax boo.
Kitaabada Puntland laga qoro, hadday dowlad noqoto, hadday dastuur noqoto, hadday waxa weye sharci noqotaba.
Mhm.
Gabadha walaasheed wixii hadda caawa halkaa la soo hadda waxa weye dhowr jeer aan ku yarbaahay, waxaan waa qalad bay kugu tahay, ma garatay? Ra'yigana waa lagu kala duwan yahay, ma fahamtay?
Sax.
Dee ninkaasi nin hiil u baahan iyo tolnimo u baahanna maaha.
Mhm.
Siday doonto ha ahaatee, waxa meesha ka dhacayna waxa weeye aana qabiil.
Aad iyo aad.
Sharciga Puntlandna waxa weeye aana qabiil waa wax sharciyan ah, ma fahantay? Oo ka jira waa la kala arsadaa, waa la isku magaranaysaa.
Aad iyo aad.
Siday doontaba ha ahaatee, hadda hawsha taaganna waxa weeye cidda aan usahaysano waa wasiirka hore ee federaalka ama xildhibaanka hore.
Sax.
Marka laga soo tago waqtigaa xildhibaan buu ahaa, shaatiga waa la isbebedelaa.
Mhm.
Sheekh Makaawina dee nin waxa weye isaga laftigiisu saameyntiisa si khaas u watay weye.
Aad iyo aad.
Haddana wixii dhacay dee siday doontaba ahaatee, daraad waxay ahayd waxa weeye shirka golaha wasiirada Puntland isagoo samafalaha waxa weeye samafalaha ugu sarreeya Puntland.
Mhm.
Marka niyo arrin la siyaasadeeyey unbaa meesha ka socda xaqiiqada aragti abaya, ma garatay?
Dee taasaa siyaasadda taa way anigu tay soo gelisay aan ka xumay oo daalo
Gabadha walaasheen iyo sababta.
Aad iyo aad.
faham.
Aboo shukran xabiibti,
Maya, maya.
Inaan dowladda la hadlay gaarsiiyaan dadkaan imaan doonaya
sug aboo.
Aan ku aan ku aan aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo baya.
Soomaali gaarsiiso inay naga dhex baxaan.
Haye qaali, sug.
Maya, maya, suga, aan dhameeyo walaal, aan dhameeyo.
Haye boo, waa ku maqlan.
Marka meeshaan waxaa isku haystaa aniga walaalkay, anagu laba reer baan kala nahay marka run laga hadlo, ma garata? Qabiil markay noqoto, laakiin hooyaa isu kaa keentay.
Mm. Sax. Sax.
Waxa weeye marka intaa laga soo tagana dee familkaaga haddii kibir lagu soo doonto, edeb darro lagu soo doonto, adoo taagan dee wax walba waxa weeye waa u huri kartaa, ma garatay?
Aad iyo aad.
Waxaana aniga adeerkay, aniga hooyaday, isaga aniga hooyaday curadkeeda waaye walaalkay, ma fahamtay? Wixii ka dambeeyey aabihii markii la dilay waxa weeye dee raggii dambe oo waxa weeye hooyaday dhashay anaa ka mid ah, aniga hadda kula hadlaya, ma garatay?
Sax. Sax.
Nin calool kala soo baxay oo idii dhashay oo anigu aan waxa weye maanta aan ugu weynahay iyo shan gabdhood.
Sax.
Dhinaca aabihiisna gabadhaas hadda kula hadlaysa xitaa maaha gabadha ugu weyn, iyada laftigeeda laga sii weynaya, meel dhexay ku jirtaa. Dee waa nin dhinac walba waxa weeye tol iyo ehel kale. Isaga laftigiisa Sheekh Makaawi, maasha Allah tabaaraka Allah, isaga laftigiisa
Aad iyo aad.
Wallaahi raggaan ka reebay iyagoo soo afduuban lahaa maanta.
qabiil war toddobii
Takhayul.
war isaga laftirkiisa qabiil ah, ma fahmaysaa baayo?
Sax. Aad iyo aad.
Oo rag dhalay 13 ka badan
Maya, haddana waa nin dee samafala, haddana shiikh ah buu saameyntiisuu leeyahay. Sax.
War maye, saameyn keliya ma aha, ragguu dhalay baa 17 nina, ma garatay?
Weli Soomaalidu maba maqalba wallaahi.
Maasha Allah.
Maanta dunida jooga, ma fahantay? Dumarkuu dhalay Ilaahay baa waxa weeye u barakeeya.
Mhm.
Marka baa nin lagu soo degdegi karana ma aha. Hadday social media in laga niikiya noqotana, aniga maanta uma malayn maayo dee waxa weeye meeshaan ka hadlayo hadalkan hadda qof walba oo Soomaaliya inuu qaadanayo ay ila tahay, ma garanaysa? Qolalka TikTok ama meeshay doontaa noqota, waxaan doonaa ka oran karaa, ma fahamtay?
Aad iyo aad. Mhm.
Marka baayo kolba anigu waxaan filayaa hawshan meesha taalla nimankan daha gadaashiisa ay ku jiraan, laakiin waa laga dambeeyaa sida caadiga ah, ma garatay? Sheekh Makaawi isagoo nin waxaa weeye reer Bin Xaniifa ah, nin annaas ah, wuxuu ka hormaray samafalayaasha Puntland oo dhan asoo free ku shaqaynayay. Waa ninka biyogelin yacni ceelal loo dhiso.
Sax. Aboo Daa'ud aan kaa dhex galo, Daa'ud Xanfarna soo wax suma aha?
Waa adeerkay.
Adeerkii aabihii dhashay waaye.
Waa ka berigaasaan ogaa inay laakiin hawshan soo laabata hadda abaaya wallahi iigu hora.
Way soo laabatay.
Haddaba baya way soo laabatay, bal 100 sano kadibna hadday soo laabatay xitaa annaga kuleel iyo kharaartoona naguma hayso, ma garata? Waxaa weeye waa kuu soo koobi rabaa insha Allah.
Okay.
Marka wax public lala yimaado, horey bay public u timi, mar labaad inay public timaado. Aniga hadda odaya waxyaabaan ka soo horjeeday ka mid tahay, waa ogtahay dee dabcan
Mhm.
Hadda bo maalintii
anigu waxyaaba badan baan ka hadlaa, ma garata?
Waa fahmaya.
publiciga inay imaanboode maalintii horena xukunka qaladkaa bay qaadeen oo shan nin bay Puntland dultoogasha ku xukuntay. Maalinkii markay dhamaateen maantana shaar dowlad aniga de ma Puntland baa la dagaalamata raggan iyo cistaha ila mid ahaa iska celiya. Anuu
Baaya macaan, horta mid aan kuu
Maya, horta
inaan
qaali,
baya horta sug
dhaho dowladda
mid aan kuu sheego.
sug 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 sug, gabadha horta hadalkaan dhameeya baya in wax
haa.
Haye boo, dhamee dhamee boo.
dhegeystaanaa muhiim, ma garata? Waxa weeye Sheekh Makaawi waxa lagu haysto ama waxa weeye tii hore iyo tii dambe iyo tan hadda taaganba marka la isku wada daro, midda meesha taala waxa weeye ninkan wuxuu ka hormaray hay'adihii samafalayaasha oo waxa weeye shatiga haysta Puntland, ma garatay?
Mhm. Sax.
Asoo free ku shaqeynaya, asoo free ku shaqeynaya, ma garatay?
Sax.
Waxaan iyo daha gadiis rag baa ka riixay hadda xag garabtiin waaye. Ragga ka riixayna dee waa Majeerteen iyo waxa weeye dee Majeerteenku haddii daha gadaashiisa ka soo baxay maxkamadda soo fulayana waa las arki doonaa sida caadiga ah. Hadda berri insha Allah ama saa dambe maxkamaddaasa la isugu imaanaya.
Sax.
Nimankaana soo haray, nimankaan dee adeer baashu waxa weeye adeer rag weligooday waxa weeye kala aanaysan jireen sida caadiga ah.
Adduunka kama jirto aabbaha baan dilayaa anaa soconaya, adeer waa laga caanaysaa, waana yacni nin walba meeshuu u go'aya waa laga taabtay, ma fahamsaa?
Aad iyo aad.
20 sano aana soo socotay baana waxa weeye 16-kii dhacday, dhamaadkii 16-kii, ma fahamtay? Hal iyo hal igaal wixii inta dhaafsintay hadday mag rabaan de mag iyagu shalay ma keenin, xitaa iska badaa magee ninkii wax dilay baa intiina loo keenay, ninkaa awowgiisa diiday, ma garat?
Sax.
Waana laga aanaystay ragguna dee adeer gacliyo waa xiniya iskuraya baa kuu sheegayaa. Insha Allah waxa weeye arrinkan ladnaana waxaan u malayn.
Dhibca badsi bay rabaan bow macaan go iyo waxay muddana waxay rabaan inay maanta dhan faaqdaa hayaan.
Aad. Maya bo wallaahi hadda aniga
Maya faaq maya faaq muhiim maahe, maya muhiim maahe, intaasaan ku darsaday. Waxa weeye walaal arrinkani rag buu u yahay.
Hmm.
Hadalkan ku kala tagnay hadal wanaagsan buu ahaa. Waxa weeye wixii iyagu rabaan hadday mag rabaanna haddii mag looma hayo, hadday wanaag rabaanna wanaag baa loo hayaa. Niyo adduunka waa rag buu leeyahay, wax sidin jireen wanaag bay kala qaadan jireen, ma garatay? Aniga awowgey aniga hadda kula hadlaya soo maqlaysa Xirsi ama ninkii dilay wey Xirsi ama waa maqashay waan umalaynaya.
Aad iyo
Hmm.
Maxaa la dhahaa Xirsi Amaan?
Xirsi amaan, ma fahamtay? Maantana waxa weeye anagii
Abo dadka ma kala aqaan dhibka ay haysta.
nimankaa Garxajis weeye Isaaq ah.
Haa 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 haa, sax.
Ninkii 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 Wiilwaal iyo waxa weeye Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxa weeye isku gabiyeen.
Waa sax.
Waa ma garatay?
Aad iyo hadda igu hadda soo xasuusta, sax, kuwa meegagan ka maqlaa Xirsi Amaan, sax.
Ha marka ha marka muhiimaddu taas wey baay. Marka waxaan kuu sheegayaa wax hadda weyn ma jiro. Sheekh Magaawina waxa weeye de maxkamad iyo xarig hadda waxa xiran yahay hor 10 sano hadduu xitaa xiran yahay, haddii xitaa caawa anaaba hubaba dee dowladda Puntland intay soo ordo Al-Shabaab ma qisaasi karto xiniyahaas, xitaa Puntland ma lahan, ma jarteen baan lahayn anaa hadda leh.
Mm.
Laakiin nin nin tolkaasa aan kuu dhamay, nin reerkaasa intuu soo istaago Sheekh Makaawi intuu xabad ku dhufto inuusan noolaanayn dal iyo dibad.
Haye boo, wax yar ma kaa dhex geli karaa Sharafo? Mhm.
Maraykan baanu joognaa, Carab baan joognaa, Soomaaliyaan joognaa, Yeman baan joognaa, waxa weeye Etoobiyaan joognaa, Yurub baanu joognaa.
Hmm. Nacam. Iyaba way og yihiin dee.
Dee nin naga baxsanayo
Ee waxay rabaan
Aad iyo
ma jiro.
inay soo ku soo dabagabadaan dowladda, ma fahmaysaa?
aad iyo aad Sharafee anigana
Marka nimankaani mag bay rabaan, mag mataqaana baayo loomana hayo.
aad iyo aad, laakiin maya haddii marka hore ay maxaan ku raadaaye laba qof saas ku dhimatay waxay raadinayaan iyo ulujeedkooda ayagu muxuu yahay?
Marka hawshu waa intaas, intaasaa nooga baxaya. Marka baayo waxba
Ilaa qof iyo qof iyo qofaa baxay ee maxaa shiikhan lagu haystaa?
Ayabuma.
Taasaan fahmin.
ulajeedkoodu waxay aana okay waa su'aal weeye. Shiikhan waxa lagu haystaa mataqaana shiikhan nimankan xiniyeed may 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 dowladdu waa exo.
Dowladda macnaha ma waxay leedahay waa waa kala badbaadinaynaa miyaa mise waa eex?
Sheekh Makaawi hadalka aan ku yiri inaad fahantaa muhiim ah. Sheekh Makaawi samafalayaasha Puntland oo dhan buu intuu ka hormaray bilyanis samafale cid walba leh shati haystaa jira, ma fahantay?
Mhm. Sahe.
Waaba ninkii ugu horreeya dadka caawiya, soo ma ogid?
Waa ogaha baa la socda.
Okay, haa, okay, sug sug. Haddaba foundationyadii ay haysteen ama samafalayaashu cid walba waxa weye shaqaday ka shaqaysanayeen dowladaha iyo waxa weeye hay'adaha wax kaga qaadanayeen. Ninkan laakiin si faray ah nin carabaha waxa weeye sharci ku leh, carabaha wax ka keenayay, hay'ada iyo balaayo isku xirxiranayso, shakhsiyadiisa howlo kale iyo dana kale kalahaa buu ahaa.
Mhm.
Marka hawshaan niman majeerteena oo weliba iska badaa cid kale dalada guud ee samafalayaasha Sheekh Makaawi kuma jiro, sababtoo ah dhowr jeer buu waxa weeye conversation la yeeshay, hor fadhiistay.
Mhm.
Dee isaga waxaanu cuntumay niman waxa weeye meel kalena wax mariyaan. Ninkaana waxa weye inuu meelshiisa isagu wuxuu rabo inuu wax mariyo dadkiisa iyo ummadiisa Soomaaliyeed wuxuu qabto baa ka go'an, ma fahantay? Marka cadaawad waxa weye majeerteen baa meesha taallaa, ma taalla cadaawad reerahan iyo ummadaana.
Haa,
Nimankaana wax allaale the nothing weye, laakiin waa jaaniska keliya waxa weye hadday dastuur noqoto, hadday nidaam noqoto. Hadda doraad bay ahayd waa markii loo magacaabayay yani guddoomiyaha guud ee samafalayaasha Puntland doraad bay ahayd,
Ah,
sax.
ma fahantay?
taas abeerba inay ka burburiyaan, soo ma ogid?
Okay.
Taasaa laga sabri la'yahay. Qofka marka backgroundkiisa in la xumeeyo waa muhiim. Tusaale hadda waxa weye Farmaajo waa ogtahay maanta backgroundkiisa in la xumeeyaa muhiim ah.
Okay.
Marka hawshan waa iska soo dhammaanaysaa, laakiin hawl social media intii la keeno.
Aad iyo maya aboo, maya, insha Allah aboo Sharfo waa idinla socdaa, abaayana follow waa isku nahay. Wallaahi ma ogeyn, laakiin xilligii hore oo qisada ah waa la socday, ma fahante?
Sax. Sax.
Dee shiikhaasna maxaan ku rahdaaye reer keliya ma aha, ma fahante?
Caadi ah.
Wuu idinla dhashta, waa dareemayaa qofkiini jiirkiini weeye, laakiinse ani waxaan aaminsanahay xataa haddii
Saas wey.
Soomaali.
dowladda khalad ee ka dhacda inaysan shacabku waxaasoo kale aysan ogolaanaynin, waa haddii xaqiiqada la ogaado, ma fahante? Ilaa hadda anoo kale ma ogeyn, adkaa idinku baraarugay, ma fahante?
Taabto haddaa awoodi weyno anigayga odaya haddaan maanta idhaahdo miyow Soomaaliya haddaan iraahdo anigu waxaan ogaanay oo garab iyo asxaab badan ayaan ku leeyahay social media.
Mm. Aad iyo aad.
Dadka ugu maaragtay mustaqbalka waa Laakiin walaal annaga umaba dhalanba waxa weeye xabaal.
Ma sax waa. Marka hadda boo maxaa lagu xukunka muxuu yahay markaa micnihiisa? Ilaan qofka hadduusan qof dilin dhiba.
Netin netin Walaal waxba kama jiro walaal. Dee Booliska Puntland ama nidaamka Soomaaliya oo dhan, Puntland kaliya oo Muqdishadaas maanta soo caasimad maaha. Dee bay haddaad saldhigaas aad $10,000 intaa geysa aad tiraahdo waxa weeye iisoo qabto, waxa weeye odadaal aan Muqdisho joogo bay inti lagu soo ridaa lagu leeyahay niyo waa lagu soo xiray niyo waa isfuro niyo mabemba.
Aad iyo aad. Musuq maasuq, sax. Mhm, mhm,
Marka musuqmaasuq walaal waxa weeye meel walba waa ka jiraa.
mhm.
Isaga laftirkiisa annagu maanta dee lacag horta Sheekh Magaal maasha Allah tabaaraka dee wax haysta wey Ilaahay wax siiyo, fahamtaa?
Aad iyo aad.
Laakiin hawshaani dee meeshay ka raran tahay dee daha dabadiisa in laga soo wada baxo muhiim weeye. Hawshaan waa soo noqnoqotay, ma garatay? Maxkamadaas in la wada tagana dee qorshe isaga laftirkiisa raalli ka ah.
Mhm.
Eba.
Oo hadda maxkamadu u ballansan yahaa.
Marka insha Allah Ha maya, annaga dhan baa ku raacnay dee maxkamadda in la tago inuu ciddii annaga wax noo haystay ciddii kaloo soo bareeri karta. Isagu maanta dee in ciidan wato oo magaalada markuu marayo dee aana in laga aanaysto aan uga baqayna ma aha. Haddii lagu soo dhacaa soo haray soo maha dee abti naftaan dee nin waxa weeye xitaa sakuurad ahaan u haystaa ma jiro, ma garanaysaa? Haddii naftaa laga qaadana oo tiyaa la u timaado dee nin walba xisaabtiisa iyo waqtigiisu leeyahay, dee rag waa ka dambeeyaan, Ilaahina waa leeyahay.
Aad iyo aad.
Waxa weye maanta dee nin dardarro cad ciday doonto ha ahaatee, hadday Majeerteen dilayaan iyo haddii nimankaa tulkiisa waxa weeye isayaan waxa weeye Ilaahay waxa weeye dee ajirkiisa uu ka dhigayo say doonto ha ahaatee dee rag waxa weye naftaan waxa weye hal mar dee cida alle cid isaga waxa weye u turaysaa naf lagama wada qaadayo intii dhimatayna kama qiimo badna dee, ma garata baa?
Mhm, mhm. Aad iyo aad.
Laakiin hawshaan inay maxkamad gasho horey maxkamadda Puntland isagoo maqan hawshaas Puntland laba nidaam baa ka jira.
Aad iyo aad.
Qofka hadduu wax dilo, haddii isaga la waayo walaalkiisa la helaa ama hooyadii ama aabihiisa.
Bismillah.
Haa, sharciga Puntland baa saas ah iyo nidaamka musuqmaasuqana halkaasuu ka bilaabanaya. Hadda caawadaas waxa weye adigu baa daawanaysa, haddii adigu way hooyada iyo aabaha baa la rabaa la leeyahay keena.
Wallaahi anaga hadda ka hor odayow ada hadda isoo xasuusa, hadda ka hor waxaa ka dhacday.
Marka
Anigu waxaan ahay reer Mudug, laakiin hooyaday reer bari ah, ma fahanta?
Sax.
Aad iyo aad.
An laakiin reer Puntlandka reer Mudugga ahaa. Marka wadan sanaan arkay, ma fahanta? Ma jiro markaa ha jifo waxaa jirto aanan mag qaadanin, ma fahante? Qofkii wax dila waa qasab, waa in maxaan ku rahdaa qofka loo toogtaa reerahaas, ma fahante?
Waa beela walaadi marka hore qofka la raaciyo laysuma dabagelayo.
Haa, marka maya, iyaga dee ma qoraan cir haddaa gashid, haddaa tiraahdid 100 nin magtoodan ku siinayna ma qaataan, waa axdi, mana lagu xadgudbo, waana la yaqaanaa.
Sax.
Bes marka wiila ilmo adeernahaa intuu soo orday bash wiil dilay oo jifadaas ah, anina Cumar Xamuudaa ahe.
Haye.
Marka waana la ogyahay reerka waa ree Aadan baa la yidhaahdaa, laguma xadgudbo.
Aduu ree Aadan baa tahay miya?
Maya Abuu, an reer Cali Maxamedaa ahe.
Yaa tahay?
Reer Cali Maxamed, reer Maxamed Faarax.
Okay, waa ree Mahad baa tahay.
Ree maya, Mahad Faarax walaalaana.
Waa idiin soo noqonayaa yaa.
Okay, yaa tahay marka?
Reer Maxamed Faaraxa ani ahe, reer Mahadna waa Mahad Faarax.
Okay, dee ree Mahad, Ree maya, ree Mahad baa tahay. Kor kor baasho.
Ma miihi boowo, walaalaan nahay, waa siman nahay, ma fahante?
Mahad Faarax baa tahay aduu.
Yaa boowo.
Mahad Faarax baa tahay.
Maxamed Faarax baan ahay.
Maxaad Faarax baa tahay? Okay, sii dahay oo ku dhegeysanaya ku dahay.
Mhm. Marka aboo wiilka Ilaahay ku sababay adigu wuu dilay. Markuu dilay waxaa dhacday wiilkii wuu fakaday. Markuu fakaday marka isaga kan wax dilaya oo ilmo adeerka nahay walaalkiis waa ninka dhan oo gobolka Mudug haysta ciidamada, ma fahanti? Marka waxaa la dhahay ninkii hadduu fakaday hee walaalkiisaa u maqan, qof annagu aan unba u dilanaynaa. Bes adigii wiilka sida loo raadinayay waa la waayey. Markii la waayey adigii waxaa dhacday kii walaalkay ahaa oo madaxda ahaa oo ciidamada dhan haystay isagii baa wuxuu iskeenay, wuxuu yidhi aniga intay fidno dhici lahayd oo waxaan wax isdaba socda noqon lahaayeenoo mid midba loo dilo ay ahaan lahayd hala is ugaarsado, anaa imaanayuu yiri tiirka. Waa nin dhanoo hadda madax ah. Bes adiga walaalkiisna markaa waa walaal yar oo asaga uu korsaday asalkiisaba, walaalkaygan kalea weyn oo oday ah, ma fahanta? Waa isku aabbo. Adigaan warkugu daalina wuxuu maqlay walaalkaabaa tiirka isgeeyey.
Waana maxaan ku rahdaa, waa laguu tooganaya. Wallaahi isagoo socduu yimi, ma fahante? Kiibaa markaa dhibka geysta unbaa la qasaasay, sheekadina halkaas ay ku xirantay. Marka ayaantaasaan ogaaba, ma fahante? Maxaan ku rahaa TikTok.
Walaalkay hadda Sheekh Makaawina waxa weeye dee Madhibaan baa reebtuwa, ma fahanti? Nin Madhibaana maaha sida caadiga, ma garan.
Waa aqaanaa reerkaasna, sax.
Aad iyo aad. Annaga hadda jifideyda hoose, aniga marka Madhibaan oo dhan laga soo, anigu sanadka dheeraanahay niman la yidhahdo, ma garan. Sanadkan hadda lasoo dhaafay waxa weeye sharcigaana dhex yaallo sidaasoo kale.
Aad iyo
Annaga yani 50 sano ka hor sharcigaanu dhiganay, ninkii sanadka dheer oo nin dila in loo dilo. Had sanadkii hadda lasoo dhaafay wiil baa adeerkii dilay, adeerkii, ma garat?
Subxaan Allah, sax.
Waana u tooganay iyadoo waxa weeye weliba adeer isagoo u ah buu dhinacna waxa weye dhinaca hooyada waxa weeye ayadiis hadda waxa weeye ama walaashii isag kii uu dilayna madigu ahaa, kan aan ugu tooganayna madigu ahaa, ma garat?
Innaa
Kale u dilay aabbahay nin culimo ah oo wuxuu ahaa, maasha Allah, reerka dhan ugaaskooda.
Allah u naxariisto.
War waxaan uma qalmi baa la yidhi, iska sii daaya.
Hadda aniga saas laba wiil.
Raggu dee waxay soo kuri aniga iyagii la ii jabiyo oo dowladda ii jabiso ama iyaga Shamsadiinna maba dili dhuqle ma ku dhacaan
Horna dowladda Puntland maya haya ma haysaa.
Badii duhurnimo.
Wareedha khayr khayr, aniga dad badan baa isoo dabagelayay Puntland Girl, walaasha qaali ku salaamaya.
Aad iyo aad waa dareemaya. Haye odayow, haye abo.
Baya baya, naga daa ladanay ladanay, soo ma ahayn qofta gabooyaha iyo qurunka dabada ka wadiso adiga.
Waa la isaga faaqday. Aniga
Niyo naga daa. Haya haya, luuqa luuqa isugu keke baya.
Aa maya may walaalle wallahi halkan
Shimaya, update ka dhig, update ka dhig.
yaa
Qabyaalista maaha, qoftaan qabyaalad garan weyse hadda doraad waxa weeye waxaan arkayay ninkii madaxa lagaga istaagay ee majeerteenka ah, tumaalka ah, ninkii Cali Xijisle adoo dhahayn adeerkii baa la dilay baan arkayay.
Aad iyo aad.
Maxaa
Yaa tumaal ahaa bo? Ma wiilkii oo lagu dilay Hargeysa?
Wiilkii haa, Hargeysa lagu dilay, Cali Xijiijle waye. Maxaa qaldan dadku dadka inay bartaan baa
Ya wallaahi.
Warmaha Cali Xijiijle.
Warabu kacba.
War waa reer Cismaan.
Wallaahi billah. Dee reer Cismaan yaa weeye? Soo Cali Xijiijle maaha.
Waa ilmo Bile, Ilmo Xuseen Bile iyo
Oo maxaa meesha geeyey markaa?
Dee ilmo Xuseen, dee ilmo Xuseen bilo soo ilma niman tumaal la ama Sug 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 sug, walaal, soo tumaal maaha.
Walaale ciidanku dee ka tirsanaa. Wiilku waa tomaal, ciidankuu ka tirsanaa.
Tumaal, sug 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 sug
Nimanka ma wax ma
Ma
tumaalada dhul
la
tumaalada oo
maya, sug sug.
dagaalamayeen?
Somalilaanta ahaa? Tumaalada sheer.
Haa.
Maxaa? Sug sug sug, maya walaal walaal, ma dhibaanka Somaliland jooga waxaana lagaga qaflay waxa weye gabooyaad dhegeyso.
Okay.
Ninkaani soo nin tumaala maaha, soo nin Ismaaciil Daarooda maaha, Cali Xijiisle soo maaha.
Bo maanaa dad kala aqaano.
Haddii nin majeerteen uu ahaa majeerteen, fiiri fiiri, sug sug.
Warbooba xijaab baa weli lama gaadhin. Isaaq iyo Gabooyo waa isku mid, qolo walba qoladay gasho marka la xidho.
Waraa waraa odayow, naga xisho. Ma hadda waxaa noo keentay maxaan ku rahdaa, war wallahi inay Isaaq madax cag naga saari karin, afkan kabka gelinaynaa 20 ayaga ahaa cagaha.
Ilaahow ilaahow, war wallaahi bilaahi to abti abti intii wax laisku haysto.
Wallahi tumaalada abaaye, wallahi Daarood bay galaan, waa xijiijla Daarood abay qabiiladaan maarta
Sug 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 sug
Maya tuma
Gabooyo.
sug sug.
Maya, waa ogahay, waa ogahay
Horta isfaham
Aan
inay dala tahay
isfaham.
aniga
maya qaaliga i dhagayso, waa ogahay, yacni gabooyo dhalasho ma ahan, ma fahante?
Aa.
Taas waa u ogahay, dad oo na ku dhihi karne boo caay dad sheekaysanayo oo walaalaho isku meel ka yimi yaa nahaye.
Exact. Waayo baayo baayo, sharafi karaam baayo horta inaga Puntlandnimada inaga weyn kow dheh. Marka inta laga soo tago annagoo haddaan madhibaanahay dhul hartigaan anagu la degnaa sida caadiga ah, inta yara waqooyi naga degan waa niman waxa weye iska yara ma aragtay baaqaan madaxa laga maray kow
Aadoo weyn. Aadoo si fiican.
Waa dhowra, waa yaryihin, waa xoogaa way ku yaryihiin.
dheh.
Aad.
Aad bay nimankan alla xaafide Isaaqa ah say doonaan ba ahaadee niman wanaagsan maaha, ma garatay?
Nixnaa ana walada dawaam.
Maya maya. Boowa waxa weeye waa maaha ayaga dhibka haystaa, waa caadifiye weeye.
Laakiin ninkan hadda
Qof dhintay maxaa laga madax kabeynaya?
maya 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 maya, sugsaade, ana ma kuu sheegaa waxay fahma horta ninka la yiraahdo Cali Samatar, shanta golaha sare, ra'iisul wasaarihii 20-ka sano Soomaaliya u ahaa, waxa weeye 20 dee Maraykan baa joogtaa waan u malaynayaa, balba dhowr jeer baad waxa weye kusoo tuuratay.
Aboowo moogta odaygaas Cali Samantar walaalkiis waxaan Nairobian daris ku ahayn daris.
Waa ogaa maxkamaddaa u dhamaatay, waa la socda, waa la socda. Aan ku dhamay, aan kuu dhameeyo baayo. Cali Samatar
Si fiican.
Puntland geerale xaggee joogtaa?
dhimashadiisii
Ina adeer Sweden.
Ah.
Isaga odaygu isaga iyo Tukeba Tuke hadda Allah u naxariisaha.
Allah ha naxariisto.
Cali Samatar isagoo maxkamadda ku furan tahay oo Isaaq maxkamad saareen oo yirahda waa naxasuuqay batiyaa la u timiya, ma garatay? No.
Aad iyo
Qof walba oo waxa weeye
Oo la yidhaha aakhiro uga daba taga.
Isaga laftiisa maxkamadda
Markay dacaweynayaan hadda keliyaha laga dhaqaa, oday eber uu ahaa oo baraalis oo
War waa caalamka.
Exact.
Mhm.
Hadalka iga dhameeya. Marka nimankan ilaha xafida waxa weye reer dariskeen say doontaba ha ahaatee, waxa weye intay Soomaalinimo ka cararayaan. Cali Sababta buu ahaa ninkan hadda wax kale uma dilin, madaxana cag u basaaray, wax kale loo ma aysan magaras. Xitaa dalladaa Gabooye, wallaahi soo magac ilaahi maaha, RC yani bay ahayd. Dadkaani kuma baraarugsaneen qaraabadayda ah cidii doonaba ha ahaatee.
Waa Aada bes haddee.
Waxa anu waxa haa dadka kana ka dhexaysa anu waxaan
War ka dhibta
Waa Cali Samar
bataaganahay.
isaga Isaaqnayaan waa adeerkiisa.
odaygii ka dhex arkeen.
Anu maya, sug sug, aan dhegeysana. Wiilka cagta madaxa ka saarayay nina isyaqaaniin waxa weeye ciidankooda jireen buu ahaa, kasoo tag. Anigu waxaan bataaganahayba Cali Samatar soo ninkii Hargeysa iyo Burcad burburiye ma ahayn, diyaaradaha ku duqeeyey maanta waa la maqan qadar ninkaan laga dhaansado hadduu dhintay, xitaa nin dhintay oo madaxa
Haddama Cali Samantar wejigiisuu la yeeshtaa laga yaabaa.
Somaliland, Soomaali ummad dhan oo Soomaali
Laakiin fiiri bo nin fiiri dhegayso Cali Samantar ama ma fahanta dhul wadaagaan.
Ruuxa ma yaqaanin nimankaas, waxa ma yaqaanin.
Bismillah. Beeba dilaanba.
Way jiraan miya nimankaa weji madaxa khayr loo siiyo.
Aa wallahi kuwa abtiga u yihiin ay qoorta ka guraan.
Boqorta ka guran oo waxa weeye kaasi admee maanta wallahi haddii qoratiris marka hadda waxa weeye tolku ay soo maalin weyd hadda wax badan baan idinka sheekeynaya. Nimankaa kaasi 4000 oo nin bay dhaafi waayeen.
Aad iyo aad.
Marka
May wallahi Soomaaliya bad baa dhaqda boo in baddaas Ilaahay u sheegasho.
Waa salaamay, waa salaamaya kulli ma soo
Haye odayow, haye.
Kale waaba daala, waa dadku see 50 saacadood u fadhidaan.
Aniga
Wallaahi waan daalay yaa islaamo. TikTokana waa qof gurigaa kuugu yimid.
Haa, may dad.
Macaliish macalkaasay soo qabanaya. Dee yaa iga saaro haddaba la yaqaaniyo waxgaan taabtaa. Waxaan maqli jiray badii kugulisaa kaa saarto. Maalgala taaban jirto. Asalaamu calaykum, soo dhowow. Saan uga bixi lahaan ba garan lahay, subxaanaka ya cadi.
Ka bixi karaysaa ee iskala meeraysa dee cabaar markaas iska baxaysaa. Ya.
Wallaahi waa ila meerayso, waa kowan caawa soo galo, weliga leef ma soo gelin inaan wax ku soo duuba mooyaane.
Wallaahi.
Wallaahi billaah.
Dee eeg ma qofba.
Waaba sidaa dee, qofba maalin buu bartay soo maaha.
Aa, qofna ma ku dhalan dee isagoo yaqaano waxaan.
Akiid.
La dabaalo baanu ku leenahay, waad la qabsanaysaa marka dambe oo Sacuudi Carabiya.
Nacam.
Waan soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Sidoo kale ana walaalkaan insha Allah.
Wada xidheen insha Allah.
Hayahu nahay waryaha la yaqaan u baxaa dee islaam Allah.
Haye.
Inanka waa saaray uu yaaban yahay. No, halka maaha, halkaas waa kasoo noqo. Anigo sheekada dhan baaban aqaanaay. Hayahuna waa ku salaamaya yaa.